Kaas oo sida aad baraha bulshada ku aragteenba kufsi u geystay carruur yaryar oo aanu maxkamadda ku soo horbandhignay.
Annagu hawsha naloo diray siyaasad maaha, inkastoo siyaasaddii iyo taladii aan la kala saari karayn, haddana reeraa naloo diray. Haddaanu dhaqan nahay, odayaal nahay, waxaana lagu yidhi dadkaa isku haya oo mideeya oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya. Dadkuna waa gacantaa uun caaqilku sheegayo, gacantu halkanay ka bilaabtahay faray yeelataa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaanu bayska nin walbaaba qoyska uu hor jooga markaa aanu soo midayno, haddaanaan hore u socon dib baan u noqonaynaa. Waa inaanu hore u soconnaayo. Haddaanu Dhulbahanto midayno, waa inaanu Harti midaynaa, waa inaanu Daarood midaynaa, waa inaanu Soomaali midaynaa. Taana dee keligee ma qaban karo haddaanaan garbo u helin oo culimadii nagala shaqayn oo siyaasigii nagala shaqayn oo caaqilka iyo odayaasha ay nagala shaqayn oo ganacsatadii ay nagala shaqayn oo aan hawshii la wada qaban, waxay noqonaysaa inaad daasho, meeshaad doonaysayna aadan gaarsiin. Marka waa codsanaynaa, annagu waa u taagannahay haddeerna muhiimadda ay leedahay Daarood inuu midoobo, muhiimadday u leedahay Daarood u leedahay oo Soomaali u leedahayna way muuqataa. Maxaa yeelay Daarood hadduusan isagu qoys qoysna isu soo turxaan bixin, isaga dhexdiisa hadduu wax kala tabanayo dhibaato jirtaa ma jirto. Laakiinse dadku markay kala maqan yihiin war baa loo kala qaadaa. Warkaa waxaa lagu daweeyaayoo lagu culaa in la isu keeno oo ay wada hadlaan oo walaalo waxaasaan kaa tirsanayaa iyo war waxaas ma samayn, ama walaalo hadday iga dhacday raalli ka ahoo waa kaa gacan mariye. Markaasay Soomaali wax ka qaban karaan. Walaalo wada socda yaa Soomaali bedeli kara oo u tegi karo, Hawiye la fadhiisan karo, odhan kara walaalayaalow sidaynu Soomaali wanaagsan u noqonna, oo Dir u tegi kara oo Digil iyo Mirifle u tegi kara. Laakiinse guri aan dhisnayn guri kale waxba uma qaban karo. Mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay inaanu cid uga habeydaysanana ma aha. Waa in aan Ilaahayna inaanu tala saaranno oo weydiisano inuu noo sahlo, una istaagno oo ka shaqayno. Waa ku ballansannahay rag badan oo isimada ka mid ah arrintaa waa ku ballansannahay. Waxaanu codsanaynaa Soomaalida kale iyo odayaashiina kale iyo Daarood iyo intabana in guri walba saa looga soo shaqeeyo. Culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta Hawiye waxaan leenahay, war Hawiye ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta. War Daarood ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta, oo wanaag ha lagu mideeyo. Ru'aantii marka ay wax khaldamaanna waa marka inta xumi ay tolka kaxaysato iyagoo hadda mar nin kastaaba magac wax kasta oo dad lagu dhibaateeye magac qabiil baa loo isticmaalaya, laakiinse intii xumayd baa ku shaqaysanaysay, intii wanaagsanaydna way ka aamusnayd. Waxaa loogu hiilin karaa inta wanaagsan in dhinaca kalena inta wanaagsan ay ka soo baxdo, kadibna laysu baaqo. Halkaasaa Soomaali aasaaskeedu halkaasoo ka imaan kara. Soomaali diin iskuma ay hayso oo gobol gobol iskuma ay hayso, waxay ku kala shakisan tahay waa qabiil. Qabiilkii marka waa in la hagaajiyaa. Xeerka Daarood wuu jiraa. Markii ugu dambaysay horta shir Daarood isugu yimaado 1954 bay ahayd. War dheer baa la isugu tegay, ashahaada weynaa la ohan jiray. Xeerka Daarood wuu ka horreeyey, qodobaa lagu dardaray. Qodobkan 30%-ka la daystay aan u malaynayo culimmadu in layskuna yaro khasboo la yidhaahdo qaanta qofka marka qaangaadho waxaa la yidhaahdaa xeer Daaroodoo 30% dayso. Soomaaliya o dhan baa isticmaashaa. Tacaddi waa ku jiraa qofka hadduusan raalli ka ahayn, oo qofku inuu isagu raalli ka yahay oo dhiiggiisii weeye uu daystaa wacan. Waxaa kaloo xeerka lagu daray laba qodob baa lagu daray. Markaa waxaa kaloo lagu daray in Daarood dhul uusan kala lahayn ku kala badan yahay. Deegaan kasta ninka Daarood ee deegaan Daarood inuu degi karo aan loo diidi karin, laakiinse uu ku kala badan yahay. Xeerka Daarood qodobka u horreeya waxa weeye tol waxaa loo yahay in ka gooban la garto, ka khaldanna la qabto. Waa diini, waa kelmadii Sheekh Aadan weli inoogu bilaabay, tacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka intiisa wanaagsanna in la qaato, weliba wuxuu waa oral, ma qora, in la qoro. Markaasaa waxaa la arki karaa wixii shareecada ka hor imaanaya oo la odhanaya aynu ka saarno, waa ku baaba'aynaay.
Oo aynu ku bedelno mid ka wacan oo diinteennu inoo ogoshahay oo Ilaahay inoo soo dejiyey aynu ku bedelno. Marka barnaamijkaana waxaa lagu sixi karaa de in laysu yimaado, tolku isugu yimaado, culimadii, dhaqankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii. Marka dhexdeenna aynu haddii dhibaata jirto aynu gacanta marino, aynu walaalaheenna Soomaaliyada kale u bandhigno, nidhaahno: "Walaalayaalow, sidan kuma sii noolaan karree, si ka wanaagsan sidaynu uga gudubnaa, sidaynu Soomaali waxaan u wada noqonnaa, sidaynu dal iyo qaran u wada dhisannaa, sidaynu tabashadan iyo cabashadan aan la isaga imaanayne la isku dilayo ee dhibaatada ah sidaynu uga gudubnaa?" Qof Soomaaliyeed oo diidayaa ma jirtee, dee in loo salaxay u baahan tahay, in cidi ka shaqaysay u baahan tahay, in dadkii la isu keeno tahay. Qof Soomaalida odhanaya "Aniga keliya aan noolaado, aan wax dulmiyo, reerkaygu dadka kale ha dulmiyo," qof Soomaaliya odhanaya ma jirto. Laakiinse kan daalimkee magaciisa sheeganaya in laga qabto u baahan yahay. Sida looga qaban karana waa in la yihahdo: "Wartee naga daa." Qofka wanaagsani wuxuu hadlayaa marka aan anigu khaldanahay, wax walba ii suuragelayaan, ima qaban kartid, maxaa yeelay xumaantaydii way mira dhalaysaa. Laakiinse marka afka laysoo jabiyo, dee kii wanaagsana wuxuu odhanaya: "War ka fadhiisa dadka." Marka waxaynu u baahan nahay kelmaddaa wanaagsan maanta in Ilaahay Soomaali inugu badbaadiyo, intaynu Daarood midayno, Soomaalidii kaleynu u yeedhno, nidhaahno: "War sidaynu u noolaan karaynaayo Soomaali u noqon karaynaa?" Qabiilkuna xad ma leh. Dowlad deegaameedka Soomaalida uu ka shaqaynayaa, North East Kenya ka shaqaynaya, Soomaaliyuu ka shaqaynaya, Ilaahay dukuna Jabuuti buu ka shaqaynayaa. Qabiilku xad male, meel kasta oo reerku degan yahay waa la tegayaa, waana la gaarayaa, taladana waa loo bandhigayaa insha Allahu tacaala. Allah caza wajallana waxaynu ka baryaynaa inuu wanaag aynu doonayno ina siiyo, hadday tahay midnimo, hadday tahay nabad, hadday tahay dowlad Soomaaliyeed oo diinteenna iyo dalkeenna ilaalisa, intaba Allah ina siiyo caza wajal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii lixaad 2025, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal xafiiska xeer ilaalintu horgeeyey oo ay dhegeysatay jalsadii ugu horreysay kiis ciqaabeed loo haystay eedeysana Sharmaarke, kaas oo sida aad baraha bulshada ku aragteenba kufsi u geystay caruur yaryar oo aanu maxkamadda ku soo horbandhignay. Sidoo kalena baaristii kiiska ay soo shaacbaxday in uu dembiyo hore oo kufsiyo uu geystay ay jiraan, weliba muddo sanad iyo bar uu ka soo maqan yahay xabsiga weyn ee magaalada Garoowe, isagoo loo haystay markaa kufsi kale uu geystay. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ka gutay waajibaadkiisii. Jalsadii ugu horreysay maxkamaddu dhegeysatay bay ahayd. Waxaana soo bandhignay caddaymihii kiiska. Caddeymo badan oo kiiska khuseeya ayaanu maxkamadda la wadaagnay, horteedana ku soo bandhignay. Jalsadii labaadna maxkamaddu ay u madlan tahay inay gasho maalinta Arbacada ah, iyadana aan ku soo bandhigi doonno dhammaan caddeymaha kale oo dhiman. Eedeysanuhu walow isku dayey inuu baabi'iyo wax kasta oo caddayn ah oo kiiska ku saabsan, balse baaris dheer iyo khibrad baariseed oo ay saraakiisha baaristu ay la soo maaragtay baaristoo khibraddooda ay la kaashadeen ay ku soo heleen cadeymo dhammaystiran oo maaragtay caddaynaya in eedeysanuhu yahay cidda falkaa gashay. Waxaan u sheegaynaa halkaan farriin ooga dhidaraynaa cid walbo isku dayda inay kiis gasho, iskuna dayeysa inay ka baxsato cadaaladda. Waxaan u sheegaynaa inaysan ka baxsan karin cadaaladda, mar unna la horkeeni doono cadaaladda. Waan ku bogaadinayaa laamaha baarista sida ay kiiskaa u soo baareen. Runtii si daahfurnaana aanu maanta maxkamadda ugu soo bandhignay, walow kiisku uu ahaa kiis anshaxa oo kiisaska anshaxa la xiriira oo maxkamad furan maxkamaduhu ku dhegeystaan uu ka mid yahay, balse soo bandhigiddiisu ay maaragtay u tahay waano iyo kucibirqaadasho cid walba oo fildambiyeedyadaas isku dayi doonta ama gasha ay maaragtay rabno inay ku waana qaato. Waxaan u sheegaynaa, fariin aan u diraynaa cid walba oo isku dayda fildambiyeedyadaas in sidaasoo kale sharciga loo horkeeni doono, lasoo bandhigi doono. Waxaana ballan qaadaynaa cid walba oo ku kacda faldambiyeedyadaas, weliba khaasatan faldambiyeedyada kufsiga ah, in sidaa daaha furan loo soo bandhigi doono, bulshadu uga soo qaybgeli doonto, una daawan doonto.
Hortooda lagu maxkamadayn doono, ciqaabta ay mutaanna dadka hortooda iyo shacbiga hortooda ay ku mudan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waa bogaadinaynaa shacabka. Waxaan mar labaad ku bogaadinaynaa shacabka, aan rabnaa inaan ku boorinno isticmaalka kaamirooyinka. Waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay amnigiinna, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay badqabka bulshada iyo dalka intaba. Waxaan bogaadinaynaa ganacsatada, dadka guryaha leh, ina ay maaragtay aan ku boorinaynaa inay isticmaalaan kaamirooyinka, guryahooda ku xirtaan, xarumaha ganacsiga ku xiraan, waddooyinkana. Insha Allah dowladdu waa tallaabadaa way qaaday, waana lagu xiray. Insha Allahu tacaala ma dhici doonto ama maaragtay dembiile isku daya inuu ka baxsado sharciga, ma dhici doonto hadduu Ilaahay. Waa mahadsan.